Sharikado waxaa la jirta la yidhahda asharikaat alharamiya oo waxbay soo bandhigaan, kadibna dadkii bay leeyihiin customkeen badeecadanadii iibsada, daawooyin, dahab, badeeco kale, marmarka qaarkood waraaq la buuxbuuxinahayo oo inta lacag la bixiyo kadibna aad member noqonayso ood xubin ka noqonayso, kadibna dadkaad keento aad ku dallacayso, oo ta noocaasoo kale ah oo dadkaad keento ay dhibca kuu kordhinayaan, kadibna aad dallacayso dallacayso dallacayso, waxna yaryarna ku siinayaan, marka u dambaysana abaalgud weyn ku siinayaan markaad darajo mucayana gaadho, dadka aad keentana ay ku kobcinayaan iyo dhibcahoodu. Middaasi waxaa la yidhaahdaa sharikaad haramiya la yidhaahdaa, caalamkayna caan ka yihiin, waana xaaraam qaabkay u dhaqmaan, lianna jahaalo iyo gharar iyo khamaar iyo aklu amwaali nnaasi bilbaatil intaasoo sabab oo faasida ku jira. Horey baana hadda kahor muxaadaro uga hadlay, culimmadu say uga hadleen iyo wixii laga yidhi, iyo hadday marka noocaa tahay sharikaadka noocaa u shaqeeya, noocay dooni badeecaday soo bandhigayaan ha noqoto, tacaamulkooda iyo la shaqayntoodu ma bannaana. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay leedahay: waxaan iska register gareeyey kambani la yidhaahdo Tiens, waxayna iibiyaan daawooyinka herbalka ah. Waxayna igu dhaheen mar kasta oo aad qof keentid waxaad helaysaa commission, heer aad gaartid inaad gurigaada iska seexato, commissionkiina uu kuu soo dhaco. Markaan weydiiyey diinta maxay ka qabtaa, waxay ii sheegeen in Sheekh Shibli uu arrintaa banneeyey. Maxaa ka jira?
Alxamdu lilah. Waayahan waxaa badatay fake newska, wararka faalsada aa batay. Hadalkaasi hadal faalso oo beena wey. Meelaan tinis baa xalaala ku idhi ma laha, bal waxaan idhi oon leeyahay haddana xaaraan wey. Muxaadaro ku saabsan tinis iyo kuwa lamidka waxaan u mahay 2009-kii inay ahayd, waxaan halkan ka jeediyey. Sharikadaha network marketingka ku shaqeeya ee burcadee tuugada ah waa sharikada musuq maasuq iyo boob dadka masaakiinta u samaysan wey. Waxaa loo dhisaa sheeko been ah oo adiga hunguriga kaa soo ridda. Waxaa lagaaga dhigay shirkadda yarta ah productionka ay gadaysaay inay khalqiga dunida joogoo dhanba macmiil u noqonayaan. Waxaa lagu leeyahay adiga waa keliga, laba qof baad keentay, tusaale ahaan labaa kugu hoos qoran, labadii mid walba labuu keenay, waa imise? Afar. Afartii mid walba labuu keenay, siddeed. Siddeeddii midba labuu keenay, 16-kii midba labuu keenay, midba labuu keenay, 64. Midba labuu keenay, 128. Midba labuu keenay. Markaasaa marka dambe shaxda waxaa lagu gaarsiin inaad adigoo iska jiifaayey milyoneer noqoto ama bilyoneer noqoto. Intaasay shirikaduhu waddankan joogeen oo la gelayay wax milyoneer ku noqdo ma aragteen. Sharikadahan gala websaytyadooda membership bay xayeysiinayaan. Memberka sida looga noqdaa la xayeysiinaya. Badankood haddaad tiraahdaa goodhonkiina igeeya iyo warshadiinna igeeya, haddaad tirahdana weligaa lagu tusi maayo. Shirkad warshad ka dawo ka ganacsanaysa oon bakhaaradeeda la aqoonin, oon warshadeeda la aqoonin, oo reer guura ah, xaggeed ku aragteen adduunka? Waa burcad shaqda shaqaysata. War waxan waa sharikada musuq maasuqa. Markay mid waxoogay joogtaba suuqay ka baxdaa, dad bay caydhaysaa oo lacag ka qaadataa. Waxoogay markii la joogo mid kalaa bud soo dhahda. 10kii sane u dambeeyey dadkiina suuqa joogay imase shirkadood oo noocaa waddaa suuqa soo gashay oo baxday. Bal idinku dib taariikhooda ugu noqda. War waxan waa dhacaya boob, waa musuq maasuq. Maxaa laga ganacsanayaa marka? Xubinnimadaa laga ganacsanaya. Dawada lagaa gadayo aadna uma gadanaysid dawo iyo ganacsi, iyaguna dawo iyo ganacsi kaagama gadayaan. Intaad isu sheegaysaan waa been musuq maasuqoo waxba ka jiran, labadiinabana waa ogtihiin. Aduu markaad gadanayso dawaad isticmaalayso ood u baahan tahay maaha, dawo meel kuu furantood ka sii ganacsanaysana maaha. Maxaad lacagta u bixisay baan idhaahdaa qofka, inaan xubin noqdoo member noqdoon dadkeenaan lacagta runtii u bixiyey buu ku yidhahdaa. Muhim ma aha inay dawadan hadhow kaasii gadanti inaad ka faa'iido. Markaad saa u gadato Ma dawaad gadatay mise xubinnimaad gadatay? Ma membership baad gadatay mise dawaad gadatay? Membership baad gadatay. Iyagu markay saa kaaga gadayaan, ma membership bay kaa gadeen mise daway kaa gadeen? Dawadan qofka u baahan iyada oo kaleoo ka jaban buu waddanka ka heli. Muxuu tan qaaliga u gadanayaa? Kani normal business ma aha. Gurigaaga adoo iska fadhiya taajir noqon marka lagu leeyahay, macnaheedu dawadaad naga gadanaysa meel furan mayso oo fadhiisan maysid waay. Uma baahnid meel inaad fadhiisato, aduu xubin noqo. Dadka kaa dambeeyana way kaa daba taajiriyo, inay farmashi furtaan oo dawa harbala dhigaan uma baahna wey. Oo maxaa dhacay? Gurigiisa soo sarsi ku taajiri. Muxuu ka taajiray? Membership buu ka taajiraya. Waxa runta marka laga hadla waay, inta kale waa sheeko faalsa oo beena wey. Saa darteed business coverkiisa iyo sheekadu aqriyaya faalsa ay tahay, ma dhihin waa xalaale. Haddaba markhaati ka ahaada, shirkadda nooca u shaqaynaysa anu Tiens ma aqaanayo, magaca la yidhi magaceeda muhiim ma aha. Ilaahu dhagax ma la baxdo ama dhuxul ha la baxdo, shaqada sidaasihii xaaraan weeye. Marar badanna waan idhi, muxaadaraadna waa ka jeediyey, haddana waa idiin sheegayaa. Sidaasa aniga saxda ila ah, wixii kale waa been layga sheegay. Bilahi towfiiq.
Kadibna wuxuu keenayaa macaamiil ilaa afar qof ah. Halkaasaa waxaa uga bilaabanaya xoogaa khidmad ah. Mar walbo dadku sii kordhana xoogaagiisu waa kordhayaa isaguna. Shirkadaasi waxaa caalamka luqada carabeed loo yaqaanaa sharikaat taswiiq alharami, sharikaat altaswiiq alharami ama sharikaat altaswiiq alshabaki. Haddaad iminka u dirto internetka googlaha, wuu kuu soo saaraya markiiba. Culimada islaamku way ka hadleen. Deegaamadan waxaa u dhowaa oo cisho dhoweed lagaga hadlay nadwadii ka dhacday gobolka Nugaal ee magaalada Garoowe. Culimmadu ay ka hadleen, fatwo laga soo saaray. Hay'atu kibaar alculamaa way ka hadleen, majaamicda fiqhigu way ka hadleen, lajnat liftaa way ka hadleen. Meelaha markii u horreysay u yara dhuumatay Masar baa ka mid ah, Suudaan baa ka mid ah, carabaha qaarkood ba u dhuumatay. Markii dambe warkeedii waa la fahmay inay tahay shirkad budhcad ah oo maxaan ku idhaahdaa ummadda maafiya oo dhacaysa. Dhowr qodobna waa ku jiraa beeceedu iyo wax iibsigeedu. Riba ayaa ku jirta, khiyaana ku jirta, qarar baa ku jira, aklu amwaal annaas bilbaatil baa ku jira. Afartaa qodobba culimmadu way ku sheegeen. Si fiican baa waxaa uga hadlay hay'atu kibaar alculamaa, waa si fiican uga hadlay. Fatwadeeda waa wax musajal oo qoran, culimmaduna ay ka hadleen. Waxaanu leenahay dadka ka shaqeeya ama dadka laga yaabo inay wax ka qaadqaataan, haddii ay dadku waa dad muslimiin oo diin jecel, haddii ay aqoon ahaan sharciga si fiican u garan lahaayeen masalada way ka tawaqufi lahaayeen. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa xalaal iftiin baa la qashaa. Caawo leyrhkoo daaran baynu qalnay shirkaddii warkeedii. Waxay laatahay ninkii gudurka gudcur ku cantuugaya isagay u taallaa, laakiin leyrhkoo daaran baa warkeeda la qalay. Intaa wixii ka faahfaahsan qofkii raba inuu akhristo wuxuu ka geli karaa fataawadii culimmadu ka soo saartay. Sheekh Shibil waa ka hadlay laftiisu, culimmadii Sheekh Cabdinaasiri baa ka mid ah, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, raggii culimmada nadwada ka qabtay meesha la yidhahdo gobolka Nugaal, iyadoo musajal oo duuban, iyadoo qoraal way taallaa. Hay'atu kibaar alculamaa waad u diraysaa internetka, sharikaatu taswiiq alharami ama sharikaatu taswiiq ashabaki, fatwadii oo dhan baa kuu soo baxaysa. Waxaan leenahay cafa allaahu camaa salaf, wixii hore ee tegey Ilaahay hay dhaafo.